وكد الليالي بسهر الجفون.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marxaladdaa hore ee Maka la joogay, culimmadu waxay ku qiyaasaan ilaa 13 sannadood ayaa magaalada Maka rasuulku uu joogay. 13-kaa sanno dacwaddu labada qaybood bay ahayd. Mar dacwa siriya, si hoose ayaa dadka markaasi loo tashkiilinayay, marna dee waaba la muujiyeyo, waa markan markaa gaaladu inay ciqaabaan ay bilaabeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. 13-kaa sannadood jihaadkuna waajib mu ahayn, zakadu waajib may ahayn, soonku waajib mu ahayn, tashriica salaadda xataa waxaa la waajibiyey 10 sannadood Maka markii la joogay. Haddaba muddadaas faraha badan leh muxuu nebigu ku mashquulsanaa calayhi salaatu wasalaam? Waxay leeyihin muddadaa faraha badan leh rasuulku wuxuu ku mashquulsanaa waxay ahayd binaa'u linsaan, dadkan inuu dhiso nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa uu doonayay, caqiid ahaan inuu dhiso, cibaad ahaan inuu dhiso, aqoon ahaan inuu dhiso. Taas ayaa rasuulku ku mashquulsanaa calayhi salaatu wasalaam. Waana ta markaa in badan ay dee ku celceliyaan ay yidhaahdaan binaa'u linsaan muqadamun calaa binaa'i alawtaan, inaad qofka dhisto ayaa ka horeysa inaad dalka dhisto. Oo waayo qof markaad dhisto qofkan isagaa dalkii dhisaya, laakiin qofka haddaad dhisi weydo oo dalka unaad dhisto, wixii aad dhistay kanaa dumin doona maadaamaanu isagu dhisnayn. Taa waxaa ku tusinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam jiilka uu soo saaray waa nimankii jilbaha u joojiyey labadii ilbaxnimo ee caalamka ka talinay, Roman Empire iyo Persian Empire. Labadaa ilbaxnimo ee caalamka ka talinay iyaga ayaa isirdihi jiray. Intaasoo kunoo sannadood bay ay dagaalamayeen, way kala adkaan kari waayeen. Rubuc qarni wax ku dhow ayaa jiilkii nebigu uu soo saaray calayhi salaatu wasalaam labadii ilbaxnimo ay kaga adkaadeen, Persian Empire iyo Roman Empire. Nimanka ka adkaanaya ma aha niman malaa'iga maaha oo samada laga keenay maaha, waa raggii shalay toole sanamka caabuday ee markuu dhagax qurux badan uu arko intuu soo qaato ayuu ilaahu ka dhiganay. Dhagax yaroo kale ka qurux badan markuu arko intuu kii tuuro ayaa ka quruxda badan le haddana uu qaadan uu ilaah ka dhigan. Waa nimankii timirta uu cunayo ee sahayda waa markuu safarka yahay intuu isku yargeegeeyo ilaah ka dhiganay, markuu gaajoodana iska cunay. Raggii noocaa ahaa weeyaan raggan ilbaxnimooyinkii waaweynaa duminaya. Marka halka laga keenay baad ogaanaysaa inay meel fog ahayd, soo ma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam jiilku soo saararto waa kaasi. Halka marka waxaa laga qaadanaya, markaad doonayso inaad ummad beddesho waa inaad jiil u soo saarto, waa inaad cid adigii ku beddesho aad keento, waa inaad hogaamiyayaal samayso. Waxyaaba ugu muhiimsan weeyaan inaad adigu dadka hor taagnaato lama rabo. Adigu waad tegi doontaa, sooma lama waarasi, cid ku beddesho waa inaad keento. Imise hogaamiye ayaa nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo isaga gadaasha shaqaynaya, iyaguna waxay sii sameeyeen hogaamiyaal kale ilaa diintu dee maanta halkay marayso ay soo gaadhay. Saa daraadeed waxaa la dhahaa alistithmaaru alxaqiiqi yakuunu bibinaa'i alinsaan. Wax la maalgashado waxa ugu fiican oo ugu wanaagsan waa bani aadam aad dhisto oo aad ka shaqayso. Marka saa daraadeed 13-kaa sannadood nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinku ku mashquulsanaa kaasi ayuu ah. Si aynu u fahanno waxaa taa caddaynaya Jacfar ibn Abi Taalib. Saxaabadu wayn arki doonaayo, waa la hijroodayo, waddanka Xabashida la tegey, Najaashi baa loo tegey. Waxaa ka daba cararay niman Quraysh, waxay nimankan waa ilmaadeeradii, ha lanoo soo celi. Jacfar baa khudbad jeediyey cajiiba. Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu yidhi, Najaashi buu la hadlaya, boqor yahow, kunnaa qowman ahla jaahiliyati, dad jaahiliye ku nool baanu ahay, nacbud alasnaam, sanamyadaanu caabudi jirnay, wana'kulu lmaytata, bakhtigaanu cuni jirnay, wana'ti alfawaaxish, xumaanoo dhan baanu la iman jirnay, wanaqda'u alarxaam, waxaanu goyn jirnay qaraabada, wanusii'u aljiwaar, jaarkaanu xumayn jirnay, waya'kulu alqawiyu mina adaciif, ka xoogga badani wuxuu wax ka cuni jiray ka taagta daran leh. Oo meesha waxaa ka shaqaynayay qaanuunu alghaaba, qaanuunka kaynta meesha ka shaqaynaya oo ah albaqaa'u lilaqwa, ka xoogga badan launbaa wax qabsanaya. Noocaasaan ahay. Fabacaa allahu ilayna rasuulan, ilaahay rasuul buu noo soo saaray, nacrifu nasabahu, oo nasabkiisa aanu si fiican u garanayno, wa sidqahu, runtiisa aanu si fiican u garanayno, wa amaanatahu, amaanadiisa aanu si fiican u garanayno ayaa ilahay noo soo saaray. Muxuu qabtay isagu markaa nebigaas? Shakhsiyadayadii buu dhisay. Dacaana, wuxuu noogu yeedhay, linacbud allaha waxda, inaanu ilaahay caabudno, wanuuxidahu, oonu keliyeyno, wa amaranaa bisidqi alxadiid, runta inaanu sheegno nafar, wa adaa'i alamaanati, amaanadaanu gudno, wa silati alarxaam, qaraabada xidhiidhno, wa Xusni aljiwaar, jaarka si fiican u xidhiidhno.
Walkafi can almaxaarim, dembi oo dhan aanu iska dayno. Walwafaa walkafi can almaxaarimi waaddimaa, dembiyada iyo dhiigga aanu iska ilaalino. Wanahaana can alfawaaxish, xumaan oo dhan buu noo diiday. Wa qowli zuur, beenta. Wa akli maali alyatiim, xoolaha agoonka in la cuno. Waxaasoo dhan ayaa nebigaasi waxna wuuna farayay, waxna wuu naga diiday. Dabadeedna dadkanaan noqonay buu leeyay. Marka maxay tilmaamaysaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isbeddelka weyn ee uu ku sameeyey dadkaasi? Tusaale kale waxaa ku ah Dulqarnayn wuxuu u yimid, soo maaha, niman ka cabanaya Yajuuj iyo Majuuj. Isagu gidaarkii keliya muu dhisana, dadkiibuu ka shaqaysiiyey, iyagiibuu dhisay. Dabadeedna iyagiibu waxa uu ka dhigay dad markaas waxa weeyaan wax qabsanaya. Saa daraaddeed waxaa la idhahdaa: ibni waladaka walaa tabni lahu. Adigu ilmahaaga dhis, waxba ha u dhisin. Haddaad wax u dhisto, waxaad u dhistay buu dumin doonaa. Isaga dhis, isaga wax dhisan doonee. Waxa tusaale ay u soo qaataan, Shiinuhu waa qolyo ay jaar ahaayeen baa soo weerari jiray in badan. Dabadeedna dayr waayiin bay isku wareejiyeen. Suuru Siin alcadiim, toddobada mucjisu ka mid yahay, gidaarkaa iyo suu dhisan yahay iyo weynidiisa. Gidaarkaa markay dhisteen kadib, dee inaan la soo weerarin bay ahayd, soo ma? Saddex jeer baa la soo weeraray haddana, iyagoo gidaarkii weynaa dhisay. Marka sababta loo soo weeraray wax kale ma ahayn, askarigii albaabka taagnaa mabay dhisinba. Waxay ku mashquuleen un gidaar dhisidii, laakiin askarigii laftiisu muu dhisnayn. Askariguunbaa la laaluushay, albaabkaabaa laga soo galay. Marka haddaanad qofka dhisin, dhismayaashan kale waxba ku qaban maana. Askarigu waa inuu dhisan yahayo, ka taraafigu waa inuu dhisan yahayo, shacabku waa inuu dhisan yahay oo la iibsan karin. Haddii kale dee waxa weyn waxbuu markaa baabi'inaya. Waxay dhahdaan, nin bay ka warramaan Brazilian oo isagoo jariirad akhrisanaya, ilmo yaruu dhalay baa mashquuliyey. Dabadeedna ilmihii yaraa intuu waraaq agtiisa taallo, maabkii adduunku ku sawiran yahay, khariiradii caalamku ay ku sawiran tahay, ayaa intuu googooyey buu kuhi isku soo hagaaji, suu iskaga daraday. Kii yaraa daqiiqada kadib intuu wixii isku soo hagaajin buu soo noqday. Dabeedna odayga wuu yaabay. Ma hooyada baa juqraafiga ku dhigtay buuri maabka caalamka inaad markiiba isku hagaajiso, qaaradii Asia, tii Africa, tii Yurub, say ku timid? Wuxuu yidhi xagga ilmo yara, wuxuu yidhi xagga kale qof bani aadama ku sawirnaa. Qofkii bani aadamka baan isku geegeyda, madaxii iyo labadii lugood iyo gacmihii. Dabeedna markaan halkan isku geeyey, cindamaa acadtu binaa alinsaan acadtu binaa alcaalam. Markaan qofkii isku geegeeyey, xaggii kale maxaa isku geesmaya? Maabkii de, soo ma? Waxay noqotay bay idhahdeen qaacido shaqaysaba: cindamaa acadtu binaa alinsaan acadtu binaa alcaalam. Haddaad doonaysa caalamka inaad dhisto, qofka inaad dhisto ayaa ka horreysa, oo taasi ayaa markaa ka horreynaysa. Waxay idhahdaan: man lam yakun dacaamuhu min fa'sihi falan yakuuna qaraaruhu min ra'sihi. Qofkaan isagu faaskiisa kula soo baxayn cuntadiisa, qaraarku maskaxdiisa kama imaado, dad kale u yeedhanaya. Saa daraaddeed innaga iminka Soomaalida markii dowladnimadii duntay berigaa, waxaa raacay dadnimadii ayaa raacday. Qofkii qof dhisan maa cidda markaa iminka markuu mudaharaad dhaca unu fiirsa innaga inay dadkeenu dhisan yihiin iyo inayna dhisnayn. Haddaad doonaysa inaad kala ogaato, markuu mudaharaad dhacun baa kugu filan. Markaa waxaa laga bilaabaya waddada dumiya, gidaarada baabi'iya, kan kala baabi'iya. Waxaan waxaaga meenayn yaad wax ka baabi'inaysa. Yamanta mar aanu joogi jirnay annagu 2014-kii, Xuutiyiintaa qabsaday Sanca, madaxweynuhu firdhaday, Sacuudigu baxsaday, Cabdirabbo Mansuur. Haddana shacabkii meeshaa joogay wax kastaba sidiisuba, cid cid dhacaysa may jirin, cid cid boobaysa may jirin. Dadka baa dhisan. Innaga bal hala dhahda madaxweyne baa baxsaday, baanka ugu horreeyo ka bilaabaya iyo dukaanka ugu horreeya ayuu ka bilaabaya. Dadkii baan dhisnay. Etoobiyadaasi berigii uu baxsaday kii madaxweynaha u ahaa, waxaa la yidhi askarigii bangiga ilaalinayay isagoo hor taagan albaabkii ayaa kii kale, qoladii kale meesha qabsatay ay yimaadeen, askarigii halkii taagan. Innaga warshadaheennii innagun baa iibinay, soo ma? Oo Itoobiya ka iibinay innaga.
Soo gaadhin, anagoo soo gaadhin xadka ayaa lanaga hor keenaa qalabkii warshadda sibirka oo la sitay.
Yaa iibinayay?
Daydigi qoladii waxbaan dhacsana lahayd.
Ma Soomaali un bay ahayn mise Xabashi bay iibsanaysa?
Soomaali bas.
Soomaali un bay iibinaysa. Marka qofkii markaanu isagii aaminsanayn meeshan inuu leeyahay, waddankan inaad leedahay oo jeclaba ayana ku haynin, dee qof dhisan ma tihid. Waad markaa waxa weeyaan waad dumaysaa. Mustashriqiinta mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi: idaa aradta an tahdima xadaarata ummatin, haddaad doonayso ummad ilbaxnimadeeda inuu dumiso, waa nin mustashriqa, fa hunaaka alaaatu wasaa'il, saddex wasiilo, saddex wadaa loo maraa buuri markaad ilbaxnimo dumanayso. Kow, hadmu lusra, qoyska waa inaad baabiiso. Dhaqannada xuma ee ay sameeyaan bay ka mid tahay gaaladu. Waxay u yaqaanaan fanu takhriib, the art of subversion, fanniga wax loo baabi'iyo. Hadmu lusra, qoyskaad baabi'inaysaa. Qoyska sidaad u baabi'inaysaa? Wuxuu yidhi hooyadaad ka dhaadhicinaysaa inay waxa weeyaan iskala han weynaato inay ubad soo saarto.
Waa inay ka khajisho hooyanimo. Marka lama hooyaa tahay, waa inay ka khajisho suuqayna u wada yaacaan oo cid bay barbaarin waayaan. Generationka soo kacaya wuxuu noqon doonaa generation bilaa tarbiyad ah, generation aan qiimo lahayn. Marka ummadda horta waa dumisay, la soco. Laba, hadmu tacliim, aqoontana baabi'i buuri. Haddaad aqoonta baabi'iso, iyaduna waxay keenaysaa dee bulshadaas inay baaba'do, soo ma? Ilaa aqoonta waxa la isku dhaafaya. Qur-aankii ugu horreeyay soo degay muxuu leeyahy? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aqoon. Marka qofkaan aqoon lahayn si hore fudud baa loo baabi'in karaa.
Xamar ka qaban dee, Xamar oo dhisan niman baa loo keenay kale, niman nin khaariji wadankoogii dhaqmaa.
Marka aqoonta waa muhiim. Waliba imika aqoonta waxay leeyihiin, haddaad doonayso aqoon aan lagu horumarin inaad ummad barto, waxaad ku mashquulinaysaa culuum alaala, culumta markaa lagu shaqeeyo, ya engineering iyo dhakhtarnimo iyo arrimahaas, hogaaminta iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo culumta anthropologyga iyo waxa weeyaan geopoliticska iyo waxaa lama baro.
Qolada shaabta imika meesha joogtaa waxay dilaan ninka cilmiga leh, wadaadka, ninka sargaalka ah ee aqoonta.
Inta dhaqaaqasa.
Inta dhaqaaqis baa waxa deetana kuwana waa cambaareeyaan, waxaanu cambaareynayna bayna kuwan xukunka haystaa.
Waxba kama qabanayna, waa loogu talagalay meeshaas inayna degin baa loogu talagalay.
Militariga waa la dilay, aqoonta militari lahaa, ninkii caalamkaa waa la dilay, odaygii dhaqanyahankaa waa la dilay. Waana kuwana waxay dhahaan arrinta waana cambaareynaynaa.
Cambaaran bay ku jiraan waay.
Marka hadda halkaas waxaad garanaysaa in la baabiinayo dadkii waddanka waxu soo saari lahaa.
Ah, Waa sida, waa sida.
Toosin lahaa. Ayaa la baabinaya. Wadaadkii baa la dilay, ninkii dhaqanyahankaa baa la dilay, sargaalkii baa la dilay, mutacalinkii kalea la dilay. Yaa ninka la wallahi.
Waa inaanay kor u kicin.
Marka kuwana de waa taalimiin meesha jooga wax leynaya, marka ha lagaa baqo uun.
Waa la isku daawanaya aduu.
Isku daawanaya. Marka waana isla iyagii uun, cid kale lama dhex keenin.
Iyagoo geesa lo adiga la isku jabiya.
Waa Hawiye Daarood, waxaa nimanka Xamar waa Shabaab tihiin. Marka ka gowrac, ka kale gowrac, ka kale gowrac.
Waay. Waay, marka waxbarashadu haddii bulshada waxbarashada lagala dagaalamo, bulshadaasi ma horumarto. Marna waxbarashadii dee inaad waxbarataba waa lagu diidaya, marna culum baa lagugu mashquulinayaa, culumtii lagu horumari jiray inta badan aan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa lagu mashquulinayaa dhakhtarnimo iyo engineering iyo waxyaabaha lamidka. Macallinkaa la qiimo dilaya. Innaga u fiirso imika, macallinka waxaa laga yaabaa mushaharka uu qaataa wax yaroo kooban, soo ma? Taas waxay keenaysaa inuu mushaharku macallin yar qaata, waxay keenaysaa inuu qofku iskala han weydaan macallinnimadii. Berigii koronuhu dhacay waad garanaysaan, dhaweeyaa la wada fuulayba macallimiinta, balaaya macallin noqota. Lagamana taga bay dhahdaan, lagamana taajiro macallinimada. Wadiifatu man laa wadiifata lahu, waa shaqo qof shaqo beelay ayuunbaa ku meeraysta. Laakiin waddamada horumaray maadiyan macallinka qiimo gaaraa loo yeelo. Ra-iisul wasaaraha Jabaan baa mar la weydiiyey can siri taqadumi bilaadihi, sirta ku jirta waddankoogu inuu horumaro maxay tahay? Baa wuxuu yidhi: laqad actayna almucallim, macallinka waxaanu siinay buu yidhi, raatiba wasiirin, mushaharka wasiirku qaataanu siinay, wa xasaanata diblomaasiyin, nimanka diblomaasiyiinta xasaanadoodana waanu siinay buu yidhi, wa ijlaal imbraatoor, ninka emperorka ah ee imbraatoorka boqorka ah sharafta la sharfana waanu siinay buu yidhi. Taasaa keentay inuu waddankii markaasi horumaro oo qofkii aanu iskala han weynaan. Macallinka way horumarayaan waddamadaasi. Finland oo kale 2015kii waxay noqotay waddanka ugu fiican xagga waxbarashada caalamka. Qofka dhigaya primaryga oo class teacher bay dhahdaan waa inuu master sito markuu ugu yiri master, qof aan sidin waxba ma dhigay. Qofka secondaryga dhigaya waa subject teacher, kaa maadada gaar ka dhigaya waa inuu takhasus sito. Innagana hadda KG-ga yaroo hoosaaba laga yaabaa in qofka waxba aan la weydiinin, alif ma dhigi karaysa? Haa, kaala dhigo. Waa skill weeyaan, xirfad ba loo baahan yahay. Waxaan noqdo qof xirfad luun baa wax dhigi karay, xirfad gaara weeyaan. Marka macallinka marka qiimo loo yeelo, waxbarashadii baa horumaraysa. Waxbarashadii haddii horumartana waddankaasuu horumaraya. Sidaa daraaddeed innaga xataa waqtigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waqtiyadii ka dambeeyey, macallimiinta wax dhigaya, hadday qur-aan dhigayaan iyo hadday waxa weeyaan maadooyin kala bixinayaanba, dad qiimo la ay ahay. Axmed Shawqi waa kii macallinka ammaanayay ee lahaa: qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula.
Acalimta ashrafa aw ajalna min aladii yabni wayunshi'u anfusan wa cuquula. Ninka caqli dhisaya, qof dhisaya, qof samaynaya yaa ka qiimo badan? Injineerku wuxuu ku mashquulsan yahay gidaar inuu sameeyo, ninkana qof buu dhisaya oo uu samaynaya. Cid ka qiimo badan ma jirto. Subxaanaka allaahumma khayra mucallimin callamta bilqalami alquruuna aluula. Macallinkii ugu horreeya waa Ilaah, isaga dadka wax baray lahayn. Ambiyadu macallimiin bay ahayd. Arsalta bitawraati Muusa murshidan wabna albatuuli facallama alinjiila. Nabi Muuse macallin buu ahaa, Nabi Ciise macallin buu ahaa, injiil buu dadka bari. Wafajarta yanbuuca albayaani Muxamadan fasaqa alxadiida wanaawala tanziila. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam macallin weyn ayuu ahaa, macallinkii ugu weynaa caalamka soo mara Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wadiifo qiimo badan weeyaan wadiifadaas. Maanta dee halka hoose aha innaga askarigii iyo macallinkii oo shaqooyinka ugu muhiimsan inoo haya ayaa haddana bulshada dhexdeeda wax buuran aan haynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa caqiid ahaan saxaabada ugu dhisay, Ilaahay buu ku weyneeyey agtooda. Dabeedna waxay iska eegi jireen qofku intuu Ilaahay u jiro ayuu eegi jiray, qofku uu qiimayn jiray, Ilaahay miyaan u dhowahay, miyaan ka fogahay? Markasiyat raxmaan baa saxaabada ku weynayd. Maanta halka dadka ay ku weyn tahay markasiyat linsaan, dadku may ila yaabi doonaan, dadku may igu qosli doonaan, dadku may inici doonaan, dadku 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 unbaa la leeyahay, sooma? Laakiin iyaga Ilaahay baa ku weynaa. Taasi waxay keentay marka dad markaasi waxa weeyaan sarreeya inay noqdaan. Qur-aankii waqtigaa ma ka soo degay wuxuu u badnaa aakhire in dadka la xasuusiyo, caqiidada in dadka laga saxo, jannada in dadka looga sheekeeyo, naarta in dadka looga digo. Dabeedna taas waxay keentay inay noqdaan dad sarreeya. Qadarka ayaa markaasi xataa waxa weeyaan xoogga loo saaray si qofku samirka uu markaasi ugu dadaalo, qalbigiisu uu u dego, qof cizatu nafsi ku sifaysan uu noqdo, cibaadada Ilaahay say tahay uu oga, shirkiga waxaa qof ka dheeraada uu noqdo. Markuu qofku aaminsan yahay inuu Ilaahay cidda wax ku tari kartaa waxna ku yeeli kartaa Ilaahay unay tahay, dee shirkigii waxaasi markaa meesha way ka baxayaan. Qof dhiiran buu noqonaya qofku markuu qadarka aaminsan yahay, wuxuu Ilaahay ku qoran baa ku helaya, wax kale kuguma dhacaya. Marka taasina iyaduna waxay keentay inay saxaabadu noqdaan dad jiil markaasi waxa weeyaan aad u qiimo badan. Waxaa Nabigu baray saxaabada xaqiiqatu linsaan, bani aadamka xaqiiqadiisa, bani aadamkani min ayna wa ilaa ayn, xaggee laga yimid, xaggee lagu socdaa. Qur-aanka makigaa ka warramaya xoogga saaray in waxa weeye Nabiyullaahi Aadam aynu ka nimid oo Nabiyullaahi Aadam iyo Ibliis wixii dhex maray baa qur-aanka makiga xoog uga sheekeeya. Marka waxa lagu xasuusinaya Nebi Aadam asalkaagii uu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala in la adeeca waxa ugu muhiimsanay tahay, Ilaahayoo la caasiya khatarta ay leedahay, macsiya hadday kaa dhacda inaad toobad keento, xasadka inaad iska ilaaliso, iyo xiqdiga iyo kibirka oo wixii Ibliis lumiyey ah. Arrimaha noocaas oo dhan ayaa marka xoogga loo saaray. Innaga marka ciyaalkeena yarar haddaad weydiisa xaggee laga yimid, dee Nabiyullaahi Aadam, xaggee lagu dambeynaya, janno iyo naar iyo qiyaama, markaa buu ku sheegay. Waa su'aalaha ugu waaweyn ee philosopheriska reer galbeedku ay ka jawaabi lahayn. The big questions bay u yaqaanaan, al-as'ilatu alkubra, su'aalaha waaweyn bilaa jawaabaha bay u haystaan iyagu. Marka rasuulku taana nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu saxaabada xoog ayaa markaas uga dhisay. Marka nimanda aragti fog leh ayay ahaayeen. Cibaad ahaan baa rasuulku dhisay saxaabada, dad markaa cibaado badan oo salaad badan ayay ahaayeen. Waxaana ugu horreeye ee rasuulku ka dhisay waxay ahayd salaada iyo cibaadada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala in lagu xidhnaado, akhlaaqda wanaagsan in lagu dadaalo. Ummad bilaa akhlaaq ahi waa ummad dunsan weeyaan. Fainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ilaahay subxaanahu watacaala inta aynu Ilaahay nagu anfaco. Waxaa inoogu xigi doona darsigeena dambe uu ku saabsanaan doonaa dacwaddii oo la muujiyey oo sirtii laga saaray iyo sirriyadii laga saaray. Darsiga dambe aynu ku qaadan doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.